Halkan oo ah goobta nabadda ama beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Runtii galabta munaasabadatan aan uga soo qayb galnay ee ummadda Soomaaliyeed lagu raqba gelinayo inay isdiiwaan geliyaan, inaan galabta ka soo qayb galno aaday noo farax gelinaysaa, oo weliba anigoo hogaaminahaya ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq inaan iska diiwaan geliyey, shahaadadiina aan soo qaatay diiwaangelinta oo aan hadhow ku qaada lahaa kaarka codbixinta. Saacaddan laga bilaabo waxaan ku kalsoonahay inay Soomaaliya ay ka baxday madax furashadii 4.5-ka ahaa oo codkooda ay maanta ku ceelbiyeelahayaan. Arrinkaas waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda, mas-uuliyiintooda dhammaanna waa uga mahad celinaynaa. Ayakaa ummadda Soomaaliya arrinkan u horseeday, ilaa dhammaadkeeda waa inaysan ka harinin oy ummadda ku garab istaagaan. Muddo 60 sana ah ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay lahaayeen ciddii u soo celisana taariikhda ayaa xusi doonta, ummadduna ma hilmaami doonto. Waxaan halkan uga hambalyaynahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa idiin soo hoyatay guul aad ku ciilbixi doontaan, ummadda aad dooranaysaanna aad la xisaabtami doontaan, waddanka horumarintiisana aad kala xisaabtami doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan haddana uga hambaliyay si khaasa ururka aan hogaaminahayo oo dib u heshiisiinta ee horumarinta ee Tawfiiq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaantood meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqahayaa inay isdiiwaan geliyaan, qaataan kaarka codbixinta, xuquuqdoodii ay soo ceshadaan, waddanka Soomaaliyana ay u horseedaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda galabta ka soo qayb gashay beerta nabadda oo uu hogaaminahayo guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha waxaan leeyahay ayakana guulaysta ayaan leeyahay. Dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraad ay bixinayaan, waa in howlahooda lagu garab siiyo. Runtii dadaalkaasi markii uu miro dhalo oo mirihiisa aan guranno, taariikhda iyakana xusi doonta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljazaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.